Cabdilaahi, kadibna Caaqil Yuusuf, kadibna ninkaa kale igu qorantay Boqore, boqorka jacaylka yaa.
Asalaamu calaykum
Siida, siida abwaano, siida. Calaykum salaam.
Goodiya waan salaamayaa asxaabta kale halkan ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mother rayaalow, haddaan in yar aan taabtaanigo labadan beelood shaqaaqada dhex martay iyo dagaaladan. Horta anu labada beeloodba ma ihiyeen, Isaaq baan ahay. Ninbaa wuxuu yidhi Isaaq ama Isaaqu yay u kala hiilinin labada beelood. Isaaqu u kala hiilin maayo labada beelood. Cidda Awdal iyo Salalba degta dhulkeeda lagu soo duuli maayo oo lagu dulmin maayo. Annagu taasaanu aaminsanay. Deegaanada galbeedka dadka Awdal iyo Salal dega waa beesha Samaroon, Salalna majority ka ah. Marka qofna dhulkiisa dad baa si kale u dhigaya narrative, waxa odhanayaa labada beelood aynu kala dhex galno. Warde labada beelood beele hadday soo duushay aynu qabanno. Ile waxaa la yidhi qofka khaldan baa la qabtaa, qofka khaldan ayaa dee la qabtaa. Iminka markaynu u garqaadayna laba qof, cidda deegaankaa kale hadduu tuulooyin meesha ka dego iyo hadduu dhuldaaqsimeed uu dego, ma ka qaadayna dhulkooda, melihin dhulkan ka baxa, laakiin inta iyagu degaan.
Yaa labada beelood gardaran, yaa duulimaada, yaa haddee badankeeda Somalilaannimada aaminsan. Hataa Ciise waad maqlaysay ee Somaliland dowladnimadeeda ma aaminsan.
Waan maqlaya, Dhegeyso, waan ka jawaabaya, waan ka jawaabaya.
Siida buuji.
Labada beelood horta dee beel waa majority oo dhulkay degaan, beelna waa dad dibadda kaga yimi oo kusoo duulo dhul aanay lahayn ku socda. Laakiin inta yaray degaan dee bogcadda ay degaan dadku beesha Ciise Somaliland ee gobolka Sale ay ka degto, uma diidayno, malihin aynu rarno, laakiin waxaanu leenahay dhulka kale aad sheeganaysaan aad ku soo socotaanay beeshan u degto, ilmaadeerayaalo waxaan leenahay ma sheegan kartaan ummaddu. Annagu dee Somaliland dee marka labada beelood la sheegay, Samaroon baa majority ah Somalilandnimada aaminsan, dad reer Somaliland u naqaana. Ciise intaa degta dee adeero waxaan leenahay dhul bay degtaa, Salal ma sheegan kartaan baanu leenahay. Iyaga gare allay taqaan, annagu saasaan u qaadaynaa garta. Marka cidda soo duushay in la qabto weeye. Ciidamada militarigu waa inuu xuduudka tago oo halkaa dee ka qabta wixii beela kusoo socda. Waxaa la sheegaya dadkii Canfartii la soo dagaalamay, jabadii Canfartii la soo dagaalamay, inay shalayna ka dagaalamayeen Salal oo Saliya halkaa ay ka dagaalameen dad Canfartii la soo. Marka dadkaas waa dad dibadayna ka yimi ee dad reer Salala xitaa maaha. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobaya ummadda noocaasa dee waa in gacan lagu qabtaa, deegaankana xaq buu leeyahay inuu isdifaaco.
Way, waad mahadsantay. Bal soo dhow Yuusuf Roblow. Waa noo shaashada noo garaaca qolyihiina xagga hoose jooga, shaashadaa 10,000 loogu tuura.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad. Niyahow, ninkaan saaxiibkana arrinkaas ka dhawaajiya sharci weyn. Dacidda duulimaadka dahinagama sarre waynu garanaynaa. Waa nimanka ilkaha qorqortay cawaanka Ciise, waa Ciise, waa Ciise Maraan, waa Ciise Maraan baan ugu aqaanaaye. Niyahow, ani waxaan leeyahay xaqiiqdii oon dowladda ku boorinaya in ku berbertaaganay Jumhuuriyadda Somaliland saldhiggaa la siinayo Canfarta oon ku boorinaya. Weliba waxaan leeyahay 10,000 oo ciidana oo kuwa kabaan doosta ah ee gacanta fududna ma garanaysaayay ha lagu caawiyo. Taliyuhu ciidanka hor kacaya waa ina Caqli Yuusuf Roblaa amar xaasil nimanka Ismaaciil Colol iyo Ciise Cawaanba meesha waa laga qaaday, waa laga ridiye. Jabuuti ma laha dee. Jabuuti ragga u soo dagaalamay ee gumaystaha ka kiciyey ee ku jahaaday waa nimanka Canfareed weeyaan. Amar xaasil ha loo diyaar garoobo shacabka Canfareed inaa gacan la siiyo.
Jabadda jabadda Canfarta Hargeysa keenayn.
Nimankii Samarana Waa mid naga galiyo, mid naga gal. Waxaan lahay nimankii Samarana diyaar garooba, qarankiina aydan berber taagin, qarankiina aydan berber taagan. Socda Jabuuti waa inaad nimankaa Canfarta la safataan, waa inaan gacanta ku dhignaa. Waxay Jabuuti noqonaysaa gobol ka mida Somaliland.
Ama degmo ka mida. Fakirkan wataa waa ka, waana xaqiiq. Jabuuti ha noqoto degmo ka mid ah, sida Oodweyn oo kale, sida Salaxley oo kale. Haahey, waxaa deegaan u noqonaya nimanka Canfareed iyo nimanka Sabaroon iyo nimanka Subeerawal. Saddexda reer baa halkaa lagu beeraya. Ciise halkuu tegi lahaa ha qorshaysto. Dagaal lama yaqaan
Yaa Ciise fidmadan dhex keenay? Fidmadan Ciise yaa dhex keenay, Caqliisu?
Waxaa dhex keenay
Jabuuti ka dambaysa baad leedahay?
Jabuuti baa ka dambeysa. Ismaaciil Colool baa waxaan ka dambeeya. Waa hinaasa ka kacay. War dumar hinaasaan arki jiray, dumar hinaasaan arki jiray marka la guursaday. Ismaaciil Colool ma qof dumara? Waa maxay hinaasa? Horumarka Somaliland ku dhaqaaqday bay qalbaadu jabtay, dadana iskaga ferefereeyey. Annaguna waanu farafareenanaa. Jabuuti baa laga saarayaa, Cali Sabiix baa laga saarayaa, Toojaraa laga saarayaa, waa lala dagaalamayaa. Ahey, hadda 500 hablood oo shalay maxay ahaayeen Elitarian ku landheereeyeen, maanta rag qoodha baa toos la wareegayay. Waanu suurannahay. Hahey.
Aad iyo aad.
Ciise Cawaano waanu suurannahay nimankii madaxa.
Ahay, waad mahadsantay. Mar haddii adiga dowladnimadaada Somaliland la farafareynayo oo lagaa dhex adeeganayo, adigana waa inaad ka dhex adeegataa iyaga ah oo aad haddii badankeeda leeyahay si toos warkaaga u caddaysaa. Intaa kadib shaashadda inoo garaaca, inoo share gareeya. Bal waxaan soo dhaweynayaa Zuzu, kadibna Khaliif miyaa ninkaa ugu qoran, kadibna Axmed. Siidaa bal Zuzu, maxaad war ka haysaa adigu, maadaama oo eriyada aad ka agdhowday Gabiley ilaa iyo Goryacawl aad joogto? Bal warna sii ninka Zuzu laydhaa, haddaad jaanis hayso, haddii kale nin kale aan u dhiibo.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada meesha saaran. Sidii aad u dhantihiinba dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. War waxaan leeyahay gacantoo qolfoofe qalbiga idin salaamaya. In adeero, deegaanada horta hore deegaano loo wada deganaa bay haayeen. Gobolka Awdal sidiisaba afar degmo haayo: degmada Baki iyo degmada Boorama, degmada Saylac iyo degmada Lughaya. Afartaasoo ahaa. Afartii laba degmo horta 100% beesha Samaroon baa dee labada degmo koonfurta xiga majority ka ah. Labadii kale bay noqotay. In adeerow, labada degmo waa la wada degan yahay. Lughayana waa la wada degan yahay, degmadan kale la idhaha Saylacna waa la wada degan yahay. Habase yeeshee sideedaba waxay ahaan jirtay dee nimankani nabad bay meeshan iska hayd, waa la iska baharaysan, laakiin miinaa lagu soo dhex tuuray. Miinadii lagu soo dhex tuuray nimankaa Samaroon waa kuwaasoo iyagu wuxuuga afka weeyaanoo waanu leenahay bay iyagu yidhaahdeen.
Yaa nagu soo tuuray miinada marka?
In adeerow, miinada xaggaa iyo koonfurta Soomaaliya iyo waxbaa laga soo bahareeyey, dee waynu wada ognahay. Laakiintiise waxa weeye in adeer kolka la odhanayo meesha nabade ha ka dhalato, ha ka bahalaysanto, kolka nabad la doonayo waa in la keenaa meesha labadii ugaasee midna dagaal ku baaqay, midna ku gudoomo. Walaal mudgal, Ugaas Cabdirashiid iyo Ugaas Mustafaba waa in la helaa. Ugaas Cabdirashiid halkaa iyo Kanaduu tagayo, dalkaba wuu iskaga baxay. Ugaas Mustafana halkaa iyo Diridhabu fadhiyaa. In adeerow, laba odayaal, afar odayaal oo halkan joogjooga oo odhanaya maalin walba dowladda lacag kaga cunaya, nabad baanu baharaynanaa iyo nabad baanu soo xidhanaa. Xitaa aaqil hoosaadka jifada mamaasan ee Somaliland degta, Ciisaha Somaliland jifada mamaasan, waxaa la sheegayaa inuu halkaa iyo iska joogo meesha la idhaahdo Jabuuti, unu shirkan iyo waxaan shaqo ku lahayn. Afar oday oo soo bahaleeyey ninkan gudoomiyaha gobolka Saaxile la idhaahdo Cabdiqani Maxamuud Caatey.
Keebaa Jabuuti iska jooga aad leedahay warkaa marka?
In adeer, waxa Jabuuti iska jooga ninkii aaqil hoosaadkii beesha mamaasande. Ugaas Cabdirashiidna waa ka iska joogay ognahay meesha la yidhaahdo Canada. Ugaas Mustafana waa ka halkaa iska fadhiya Diridhaba meesha la yidhaahdo. Kolkaa horta
Ma hadlay ugaaska guud ee beelaha Ciise? Ma hadlayo
In adeer Wax hadala waxay noogu dambeysay maalintii uu dagaalka ku baaqay Ugaas Cabdirashiidna uu ka gudoomay ugaaska beesha Gadabuursi.
ama nabad?
Maalintaas ay noogu dambeysay wax hadal uu idhaahdo. Gondihiisina meesha ma joogaanoo waa kuwaasoo isagay ku hareeraysan yihiin oo halkaasay fadhiyaan. Haddaba waxa weeye nabadaas waynu arkanaa inay qosol ku jab tahay. In adeerow kala sheegaso dhul ama wax la isku qabsanaya ama dad la isbarakicinaya, awalba reerahaas wada deganaayeen, waxbana ismaylayn jirin, dad walaalaana way ahaayeen. Waxa weeye halkaa maanta haddii aan sheegtoon iska idhaahdo hablaayana anaa leh, hablaayana anaa leh, waxa liya waxaan ka bedelaya male, ciidan waxu dhimayana male, anigunba afkayga ka ciyey, ma garatay?
Kolkaa waxa weeye, waxaasoo dhan inta laga soo gudbo ayaa loo baahan yahay sidii gacmaha la iskugu saari lahaa labadan beelood, aayar halkaa loogu heshiisiin lahaa. Inagu dowladii baa naama beeshii dowladaynu nahay, dhex baynu ka noqon labadaa reerta gacanta mar walba sidii la iskugu saari lahaa, halkaa lagu bahlin lahaa ayaan ku dadaalanaa in adeer had iyo jeer, ma garatay? Dhibaatooyinkayna haysta haddaba waxaa ka mid a dadkeennan dad qayb ka mid oo aan systemkii deegaankii ama qaabkii loo wada deganaaba fahansanba iska dhex yaacayo, reerkanaa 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 sidan oo dhan.
Sidee dhex u noqonaysa adigu? Adduunka wax dhex la yidhaa ma jiraane.
Sababtan u idhaahdaa waa maxay? Waa yahay godow in adeer anigoo dowladii ama beeshii doore waxaan la safanayaa Gadabuursi. Meesha ma taalada in adeer dhulkii waa la wada degan yahay.
Waxbaad miisaamaysaa, colaadaad miisaamaysaa, dadkan dhibaatada wadaad miisaamaysaa, dadka gardarrada wada waad ka soo horjeesanaysaa si toos, dadka nabadda loo diidan yahayna waad taageeraysaa.
Waa ayo waa ayo in adeer dadka Gardarrada wada een kasoo horjeedsanayaa maanta een arkayaa ima muuqata dee, anuma odhan kara Ciise gardarray wadaano waa la bahalaysay in adeer.
Oo adigaana shakhsiyan kuu muuqan, waa sax, laakiin dad ay u muuqataa jira oo
Way jiraan. Aniga shakhsiyan adeer
Waa kuu dhiibayaa, nimanka waa gabagabadii, gabagabadii, gabagabadii.
In adeer waa dhowr jeer baa laga soo dhexgalay.
Iga raalli ahaada walaal, iga raalli ahaada.
Gal waa lanaga soo dhexgalay dhowr jeer.
Soo gabagabeeyey u kaadiye, soo gabagabadii.
Dee uu dhamaa, timekiisu uu dhamaaday, muxuu ka gabagabeynaya?
Walaalhay, waa laga soo dhexgalgalay dee.
Gabagabeeyey u daa, sida.
Soo gaabi fikirkaada, waad dhiibatay.
In adeer haa, waxaan kusoo gabagabeynayaa degmadooyinkaasi waa degmooyin la wada degan yahay. Xildhibaanada sidoo kale waa lagala soo daba. Aniga igaa kula hadlayaa degmada Lughaya xildhibaanka ugu codka badan baan kuleeyahay, haddana ma sheegto, haddana ma bahalayo, meedhaas ayaa saasay waxu jiraan. Dadku waa dad walaalaa, ma garata? Tolku waa xabiib. Kolkaa anigu sababaan idhaahda Ciise ha la bahaleeyo, in adeer wax meesha yaalla maaha. Waxa weeye meel walba waa la sheegtaa, nin walba meel buu iska sheeganayaa. Kolkaa anigu dhex baan ka ahay. Waxa weeye xukunka dowladda haddaan ahay iyo haddii aan ahay dee xukunka beeshay doorba, sida aan xalka u arkan waan kusoo xelin doonaa insha Allah.
Waay waay. Waay, war ninka gobonimo.
Haa, waa lagu maqlaa.
Goodo ma la ismaqlayaa?
War waa lagu maqlaa, ku soco.
Yaa. Haa.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Nabadi ay ka jirto habi ay ka jiraan, haa, iyadoo ay waddanka nabadi ka jirto oo walaal qarannimada Somaliland ay mid tahay oo halkaa yara Laascaanood ee 80-ka kilomitir isku wareega mooyaane dhibaato kale ayna jirin, ayay buug ay yidhaahdeen annaga kitaabkaygii weeyaan ayay inala soo doonteen oo ina soo dhex dhigeen oo qarannimada Somaliland kaga soo horjeedeen oo ay buuq abuureen oo qaxar abuureen oo yimaadeen nimankaa Ciise.
In badan baa
Waa la sii daayayoo dowladdu iyo xukuumaddu si fiican bay u dhiraandhirisay, dhinac walba way ka egto, dhinac walba waa loo rogrogay. Raggii Samaroona way kaceen, waa la qaboojiyey, waa la dejiyey. Mudaharaadkoogii wixii kaga dhintay waa adigii ogaa ee dad kaga dhintay, mudaharaadkoogii wixii qof kaga dhintay waa adigii ogaa Samaroonka. Tii waa la dejiyo, waa la bahlay, qarannimadooda iyo Somalilandnimadoodii ka raaceen qabiil iyo dhul sheegasho. Samaroon waxay dhahan wadahadal baan furaynaa, ugaasyadaa wada hadlaya, systemkaa wada hadlaya. Nimankaa Ciise iyagoo gunde iyo sheeganaya iyo ugaas ayaa halkaa Dir Dhaba tegeen, Etoobiya kasoo jeesteen, colaad iyo qarmuun iyo qurun ka abuureen. Wuxuu haddana ugaasku tegey shir buu kula galay Xasan Sheekh, inagoo arkayna oo warbaahintu ay arkayso ayuu kula galay Jabuuti. Anigu markaa waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay dadkan le waxa weeyaan dhex ha loo noqdo oo maxay ha loo noqdo. War anigu ninka qarannimadeeda ka soo horjeeda oo dhulkii yaraayee uu degayay ee maxastu u deganaydna buuq gelinaya, anigu uma raacayo nimanka ila midkaa ee maanta caqlabiyadda igula fadhiya Somaliland. Maanta 1000 nin bay markay shir jaraa'id la qabanayo, 3000 oo nin amba 4000 oo nin amba 5000 oo nin ayay saa kusoo istaagaya Samaro. Halkana afar oday oo waxa weeyaan naftu hayse baa soo istaagaya oo kule gundahayga iyo maxaygayga ha socdo. Waa inaad runta laysku sheego. Somaliland doorashaa ka jirta, caqlabiyad baa lagu fadhiyaa, system baa lagu fadhiyaa, cod iyo taageere iyo waxa weeyaan xildhibaannimo iyo ayaa lagu fadhiyaa.
Marka inaadan waxa weeyaan haddaynaan maanta runta sheegin oo inaan caqlabiyadda Somaliland sheegin iyo afar yaryaroo halkaa degan oo kitaab kala aaminsan aynu maanta Soomaalida ka raacno, qadiyadda Somaliland baynu ku ciyaaraynaa. Niman hunguri Jabuuti u tegayna maanta manhiin, caqlabiyadeena iyo horumarkeena iyo nidaamkeena raacayna. Marka inaadan waxaan soo jeedinaya aan leeyahay, war qadiyadda Somaliland wixii taageersan, qabiil ma nihin, Samaroon iyo Isaaq ma nihin, laakiin wixii qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda ee qarmunimo wada ee awood iyo wax isbidaya, maanta waxaa lagu qabtay halkaa ciidamadii lagu qabtay ciidamo Jabuutiyaana ka mid ahaa, runta haddaynu isku sheegno. Marka qadiyadda ay ku socdaan qadiyad ka ballaaran baynu leenahay oo reer Somaliland, taasaa inaga ina deeqda. Hadday nabad ku joogayana way ku joogayaan, haddii kalena cagtaa la marinaya. Ma fahanti? Awalba waa la wada deganaa meesha, waa la wada lahaa, ma fahanti? Marka waxa weeyaan inaad waa soo gabagabaynayaa, aad baan idiin salaamaya. Marka waxa weeyaan waxayna waxa weeyaan qadiyadda iyo ha lagu kala saaro qabiil Samaroon iyo Ciise, maxaynu kala saarnaa? Somaliland baynu inagu.
Igusan hadalka.
Gobonimaa le ninkaa ugu sarreeya, gobonimo doon baa le, gobonimo doon iyo master nuclear.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Adigu waad mahadsantahay. Warniyow, shaashadda noo garaaca, 70kiina qof, 40, 50 qof oo shaashadda garaacaan u baahanay si toos ah. Siida gobonimo doonow, shaashadda noo garaaca. 10,000 ugu tuura shaashadda, waa ku hal qof baaba ku tuuri karaa. Halkaa garaaca sawirka iyo qoraalka inta bannaan garaaca siida.
Waayahay, waxa weeyaan horta xaqiiqada meesha ka jirto waqti horena soo bilaabatay in layska indhatira maaha. Dagaalkani Ciisena ma wado, Samaroonna ma wado. Dagaalkan dadkooda waa la yaqaanaa, waana laba nin: waa ninka Xamar fadhiyo Gurgurte iyo ninka Jabuuti fadhiyo. Labadaa nin oo cadowga dadka afka Soomaaliya ku hadlaa cadowgooda ah ayaa wada dagaalkan, waana inii caddaynaya. Ismaaciil wuxuu ilaashanayaa kursigiisa. Waad ogtihiinoo sanad kasta u fiirsada ama labada sano gudahoodaba, ama Ciisaha galbeedka jira ha ahaado City jooga ama Ciisahan kala ahaado, meel buu dagaal ka furaa Ismaaciil uu ku sii jahaynayo shacbigan Jabuuti fadhiya inuu madaxa indhihiisa xaggaa u jeedsado oo caqliyadiisu xaggaa qabato, dhaqaalihiisa xaggaa qabto oo shucuurtiisa jeesato ugu talagalay. Taana waa qorshe kursi oo kursigu ku ilaashadaa. Xaggan kalena waxaa kaga soo biiray magudbahan hadda Xamar fadhiya oo uu yidhi qorshaha ila deji, haddaad tahay Gurgurtow, adigana ku ilaasho kursigaada, anna kanaan ku ilaashanaya. Alaana ninku hadduu kursigu muddo joogo qorshana uun la imaanin, dareenka dadka iyo shacbidda way kici. Qorshihii halkaa lagaga ridi lahaa baa imaanaya aakhirka, asna wuu fahansan yahay. Marka waa inuu qalalaasa abuuro soo kursiga u fadhiyo, dadkiina meel kale ugu jeheeyo, ciidamadii meel kale maskaxdooda ugu jeheeyo, meeshana ay nabad uu ku joogo, u nabad gasho. Dagaalka marka labadaa nin baa hurinaya, waana la fikiray, muddo dheer bay u fikirayeen meeshay ka fududahay ee labada kursi ilaalin kartana halka hadda
Gooda waan salaamaya saaxib, salaadii baa gaadhay, aad baan idiin salaamaya saaxib.
Halka hadda dagaal ka socday noqotay qorshihii lagu ilaalin lahaa labada kursi ee Jabuuti iyo Xamar.
Way.
Marka dadku ma fahansana qorshahani, aakhirkana Somaliland gudaheedu imaan doonaa, xuduud iyo waxaas ma jirto. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa meeshan labadan beelood waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad tola, midna lama taageeri karo, midna lagama hor imaan karo. Intaasoo kun oo sanay deganaan, ismana dilayn, qorshe kale oo siyaasadeed weligoodna iskuma qabsan, waa dadka ugu nabadda badan wey. Marka waxaa in la fahmaan raba xaqiiqada meeshaasi Somaliland baa ka talaysaa, waa inay beelaha xuduudaha degan rarta weeyaan. Somaliland waa inay ka rarta meesha. Wax alla wixii ceel meesha ku yaallo, mid la duugo iyo mid ciidamada lagu jaro waa in laga dhigo. Wadooyinka halkaa jooga waa in la jaraa, wax waddo shaqayn karta ma jirto. Shacbiga halkaa degan ee xoolo dhaqatada waa in la raraa gudaha Somaliland, waa in lagu raraa qasab, ciidanka militariga waa in la raraa. Magaalooyinka halkaa ku yaallo ee waaweyn sida degmooyinka waa in lagu soo koobaa shacabka. Wax ka baxsan ma jirto degmada, wax ka baxsan macal tuulo yar haddii meesha ku taal lacagta waa in la mariya, tuulada waa in la burburiyaa dhammaan aaggaasi, waa in lagu jaraa ciidamada militariga lagu jara wey iyo sirdoonku. Wax aan ciidan
Dhexa loo noqdaa leedahay oo Shacabka laba nin baa kaa horeeya, muudgalde, laba nin baa kaa horeeya.
Waa nagu xidhi waqti. Weeye.
Salaada midda kale salaad baa kaa agbaxaysaba adigu yar dambe inta salaada laga baxayo.
Ii kaadi walaal.
Waayahay.
Gabagabadii kelmadaada u dambaysa.
Aan dhameeye. Marka ma dhamayno weli kale. Ha, kelmadda u dambaysa waxa weeyaan, meel dowlad ka taliso maalin kastana dagaal ka soco dadnimo maaha. Waxaan waa in gacan bira wax lagu qabtaa. Aagaasi waa inaan laga shaqayn. Bini'aadan kale oon ciidan ka ahayn kama dhaqaaqi karo. Ismaaciil gudihiisa ii soo haray, waa erayga gabagabada ugu dambeeya wey. Ismaaciil waajib weeyo in Jabuuti la dhaafiyo oo shacbiga Jabuuti laga dulqaado. Waa gumaysta Ismaaciil. Somaliland way iska hurudaa, si cawaannimo bay u dhaqmaysaa. Adduunka nabada aan ka jirin, saaxiibtinimo aan ka jirin ayay ilaalinaysaa. Ma ka jirto adduunka awood baa ka jirta, sharci iyo saaxiibtinimo iyo deris kama jiro. Somaliland waa inay ka abuurtaa gudaha Jabuuti dagaal. Ninkaana meesha waa in la dhaafiya, waana ka bax. Alaykum salaam. Walaal khayr saata.
Waayahay, waay muudii gala haddaba. Waay, inoo share gareeya, inoo share gareeya shaashadda, inoo garaaca shaashad garaaca 10,000. Adigaa la nuclear oo shacabka la hadla, laakiinna daawanaya 50 qof oo shaashadda noo garaaca. Wax yar baa ka dhiman, 7000 bay maraysaa, 10,000 noogu tuura. 50, 30, 40 qof oo shaashad garaaca noo garaaca, haddaydaan dee 70kiinuba garaacayn. Waayahay, nuclear baan u dhiibayaa.
Gabagaba raggaa kala sii, waan ka baxaya anigu. Annagoon Jabuuti duminaynin oo dadkeenni iyo shacabkeenni iyo dowladeenni tahay, haddana waa in xukunka Ismaaciil laga rido oo dad saxa loo dhiibaa. Taasay ku badbaadaysa.
Maye, Ismaaciil waa laga ridayaa, howlo badan baa socda. Jabhadii Furaad baaba la sheegaya, laakiin halkan inta badan hub lagagama sheekeeyo horta TikTokan. Weliba aniga fariin buu ii soo diraa haddii hub iyo ciidan laga sheekeeyo, taana waa ka feejignaanaysaan. Soo dhawow, Master Nuclear.
Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan islaamay dhammaan inta meesha ku jirta iyo intayna dhegaysanaysaba. Horta dadku inay reality u noolaadaan baa fiican. Horta waxaan u mahad celinayaa rag halkan ku jiray oo si qurux badan u hadlay oo aragtida saxda ah iyo rabitaan iyo waxa inoo muuqday ay indheenu arkayaan ka hadlay. Waxaan u malaynayaa dhulkan ama dee xeebtani maanta may dhalan, intay Somaliland jirtana may kumay ekeyne, way ka horreysay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariis janna Allah siiye, markii la doortay 93-kii, Xasan Guulada Abtidoon baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Dadka degan qaxootiga Dhegago iyo Horcawsa ayaan rabaa inaan soo raro xeebta gobolka Awdal." Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: "Anigu ma ogi dad reer Awdal ah oo Dhegago iyo Horcawsa degan," buu Xasan Guuled ku yidhi. Waana soo kala cadhoodeen, waa la ogaa. Ninkii ogolaaday ee keenay dadkan Ciise ee maanta ka dagaalamaya xeebtu Daahir Rayaale Kaahin buu ahaa, nin Samaroon u ahaa. Haddii aad hadda gasho page-ka qaxootiga, hay-adda qaxootiga UNHCR ta qaybta repatriationka haddaad gashana, waad ka arkaysaa liiska dadkii meeshaa la keenay. Waa dadka maanta dagaalamaya. 7900 oo qoys baa la keenay. Still xataa YouTube-ka haddaad dib ugu laabato, waxaad ka helaysaa baabuurtii lagu soo raray waqtiyadaasi. Waqooyiga waxaa ka socon jiray sigiswiilo iyo sedway iyo baabuurtii waaweynaa ee dhigadheerayaasha ahaa. Kuwaasaa lagu soo raray dadka oo lagu keenay meesha xeebta gobolka Awdal. Isaaq markay leeyihiin waa la wada degan yahay oo Ciise waa inala degan yahay, warnagu Ciise waan naga naqaanaa, waa abtiyaashayo, waanu isdhalay, waddadaanu derisnahay. Xeebta gobolka Awdal markuu roobka xaysku do'o, balmurgal balmurgal, markuu roobka xaysku do'o way yimaadaan, weligood bay iman jireen, daaqsin bay u iman jireen dekadii qadiimkii. Balmurgal dee ninkaasi maaha marka.
السلام عليكم. Ay.
Balmur yargal maryaa la yaqaan soo naga qasiba eg. Ciise markaa annagu haddaan nahay Cadaliyaanka, dadka reer Awdal, ma ogolin wiil Ciise abti loo yahay oo nala degan, waanu ogolahay. Laakiinse nin dhul sheeganaya oo Ciise ah oo gobolka Awdal ku nool maaha waxaan ogolaanayno. Absolutely way degan yihiin maanta, waa la keenay, repatriation baa lagu sameeyey, qaxootiyadii hore Cawsiyo Dhegago baa la keenay. Laakiinse diyaar waxaan u nahay waqti waa waqtigii ay ka guuri lahaayeen, dib loo celin lahaayeen, meeshii ay ka yimaadeen ay ku noqon lahaayeen ayaan joognaa. Haddii la yidhaahdo waxaan maxaa ka dambeeya, absolutely ninka gobonimo suu hadlayey mid buu ka booday. Runta markaynu isku sheegno, waa markaynu waaqici wada hadlayno, xukuumadda Somaliland way kula socotaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waxa ay ka wadaan gobolka Awdal. Waayo daliil waxa u ah dhacdooyinkii isdabajoogga ahaa ee dhacayey 8-daa bilood ee xaaladaasi taagantay ayaa daliil u ah. Taasi annaga waxay na faraysaa haddaanu nahay dadka degaankaa leh Dekadii qadiimkii, saylacdii dawaafkii, hijra diinta keentiyo sahanku waa ka soo degay. Ninka daaqsin xoolaa dayiirtii xagaagii doolka noogu iman jiray inuu nala sheegto dee ma ogolin, ma ogolin. Dadkana nin walba meeshii Ilaahay dhigay buu degan yahay. Dowladnimadaynu wada leenahay, laakiinse dalka ma wada lihin, dhulka ma wada lihin. Isaaq waxaanu wada leenahay dowladnimada, laakiinse ma wada lihin dhulka. Dhulka reer Awdal baa leh, Samaroon baa iskale. Ciisana ilmaada rayaalow, Isaaqow, especially xukuumadda maaha, yaanan Isaaq odhanin, Isaaq waa dad ballaaran. Maamulka Somaliland ayaa hor taagan kuna haya meesha maalin walbana gawaadhi ciidana. Bal u fiirso, Ciise isagoo Etoobiya ay raalli ka taho intii ay shaco ka soo rarto hub iyo saanad military iyo ragba xeebtaa orod ku soo marayo, oo ciidamada Somaliland soo horkacayaan, oo Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wado, oo ay mataqaanaa Xasan Sheekh dabada ka wado, ayuu waxba ka qaadi waayey Samaroon, uu ka kaxayn waayey xeebtaa. Ma u malaynaysaan haddaydu noo gacan bannaysaan inay asbuuc nala sii joogayaan? Never, nalama sii joogayaan. Way waan isnaqaanaa. Xeebtana maanta iskumanaan dilin. Meesha dhado dhoobo, kadarta dhoobo, waqtigii lagu dilay Ugaas Wacays Gunti Weyne, dee ma ahayn qarnigan, 200 oo qarni, 200 oo sannadood ka hor bay ahayd. 200 oo sannadood ka hor bay ahayd waqtigii lagu dilay Ugaas Wacays Gunti Weyne. Waa markii la lahaa abidaba nimankiina u kamaa kibiro noo keeno kabadhiiga waan siin jirriyo kalax dhunkaaleeda, adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jayfeeda ka caweysayso dhaha waa adii kibir waalla. Isaaq midun baan leenahay. Isaaq hal su'aal baan weydiinayna: waar ma wada ilaashanaa maamulkaa yar? Ma wada ilaashanaa mise xaydha jecli, bogga jecli, beerka jecli, xaydha jecli bay ahaanaysaa? Ninka idhaahdo Cabdalla Sandheer wuu iscasilay baa la yidhi. Absolutely wuu ku qasban yahay inuu iscasilo. Waxaa la yidhi madax geelnin sidaaba waa dhigi. Madax geel bay u dhiibeen oo yidhahdeen xambaarsanow, madax geelnin sidaaba waa dhigi. Marka muhiimadda waxa weeye, wardeer xeebta gobolka Awdal ma wada laha. Dekedaa qadiimkana ninka idhaa Duur, wasiir Duur markuu wasiirka ahaa ayuu tegey magaalada Saylac intoo la isku qabtay. Daahir Rayaalaa wuxuu ka dhigay barasaabka gobolka Awdal, maxaa la Selel baa wuxuu ka dhigay wiil kabraara oo reer Jibuuti oo booliisa, kabraar booliisa oo Jibuuti laga keenay baa laga dhigay guddoomiyaha magaalada Saylac. Markaasay Gadabursiga ka mudaharaadeen. Wasiir Duur baa tegey. Wasiir Duur wuxuu ku yidhi: "War Ciise, bal guri bal na fadhiisiyo, guri meel aan nagu imaaday ee keena." Ciise waxay waayeen guri ay leeyihiin oy Saylac ku leeyihiin oy fadhiisiyaan wasiir Duur bay ka waayeen. Iskoolka Saylac bay fadhiisiyeen. Miyaynaad guri ku leeyihin buu kuri. Meesha way ku jirtaa YouTube-ka, haddaad dib u eegto wasiir Duur ku qor waad helaysaa. War guryihii sonkorta ahaa ciddii lahayd waa la garanaya.
Dacaayadda intaa laga waxay. Dacaayadda intaa laga walaalo.
Guryihii sonkorta u kaada adeer, dacaayad maahe.
Muudgal, war soo gabagabay, soo gabagabay, muudgal, shaashada noo garaaca idinkuna.
Guryihii sonkorta ahaa ciddii lahayd waa la garanaya. Marka Isaaq su'aalun baan rabnaa annagoo inaan weydiin: war annagii Ciise noo kala baxa, annagoo raalliya, annagoo iska raalliya ni imanayna, noo kala baxa. Ilmaada reyaalo dhexe orodkaa dhexe orodaysaa.
Yar baan ku darsanaya anigu.
Waa kuu dhiibayaa Hawdow, waa kuu dhiibaya. Dadka la hadla horta, shaashada garaaca, noo share gareeya hadalka sidii aa u soo kala horreyseen baa u qaadanaysaan. Page-kan malaa page-ajku isku mid maahe, hub iyo ciidan iyo waxaa lagagama sheekeeya inta badan. Fariin buu ii soo diraa, marmar wuu isxidhaa. Si kale u sheega haddaa hub iyo waxaa sheegaysaan, laakiin page-ka inta badan fariin buu ii soo diraa. Intaa kadib ninkaa maxaa ugu qoran? Maka Almukarama, Maka Almukarama.
Wareedhe, anigaa ugu soo horreeyey in adeer dadka.
Sorry, sorry, qaada saddexdaad mar.
Haa, wareedhe, aad baan kuu salaamayaa, waaba soo koobayaa, aad baan kuu salaamayaa. Waa runtaada oo dee howlahaasaad kolley ka hadlaysay, arrimaha dhacdooyinka dee galbeedka ka soo cusboonaaday. Horta niyo waxaan soo dhaweynaynaa nabadda, waan soo dhaweynaynaa. Nabadda yaa jabiyey baa meesha taalla. Nabadda ciddii jabisay baa lagu qaadayaa marka hore, waa qodob. La dagaalantay wadooyinka gashay ee ma garanaysaa, taasi waa taa. Midina waxa weeye dadka deegaankaa wada leh ee wada dega. Dadka deegaankaa wada degay dee waa dad oo laba reer ah. Labadaa reer in adeer muddaysayeen. Anigu dagaal ma arag toddobaad socdo oo ma garanaysaa aan lagu kala bixin. Dagaalka laba qodob ka dhiga.
In laydiin kala baxo oo la yidhaahdo laba reer ba isdilay, waana la kala guulaystay oo lagu kala calaf qaaday, ama dowlada shisheeye ha wadeen ama kuwa sukeeye ha wadeen, haddii laydiin kala baxo dee dowladda ceeb bay ku noqonay. Laakiin iyaho marka keliya laydin kala baxona waxba kala guulaysan maysaan oo dee dhul kala qabsan maysaan. Taasaan ka leeyahay. Midna waxaan ka leeyahay dadka deegaanka yaa isku diraya. Dadka deegaanku inaad yar nabad baa laga soo xidhay, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Qolada diidani ma qoladaa Ciisaa mise waa qolada gudaha? Labadaa qodob dowladdu inay soo kala saarto. Waddanka dowlad baa ka taagan oo ka jirta. Dowladdu inay caddayso oo dadka tiraahdo, dowladdu u caddayso shicibka ah ee tiraahdo waxaa ciddaasaa khalad kale oo jaraa'idka lagu soo qoro cidda khaldan. Laakiin baasha haddii ay madow ku jirto oo suuqa madow taallo oo la yidhahdo Ciise iyo Samaroon baa halkan isku dilaya, dee in adeer waxay noqonaysaa mar walba labada reer maxay isku dilayaan? Nabad baa la soo xidhay, kharash baa lagu bixiyey, hubkii baa laga dhigay. Nabaddii maxaa jebiyey? Oo nabaddii baa hawada ka baxday, dagaal baa dhacay, rag baa la rasaaseeyey, guryaha la gubay. Yaa dembiga qaadaya? Waxaasoo dembi ah dad masaakiina oo xoolo dhaqataa ama beero dhaqataa ayaa maalin walba laysku dul haystaa. Marka waxaan leenahay galka seefta ka saar dowladda oo ninka xadka ka soo tallaabaya tiknikada wata, labada reer ee isku eedaynaya, adaa Jabuuti ka yimi iyo adaa ka yimi, adaaba xildhibaano kule kaaga Samaroon, adaaba xildhibaano kule Jabuuti iyo Etoobiya labadaba waa degtaa. Marka waxaan leenahay labadaa reer dowladda Somaliland waa inay tallaabo ka qaadaa, xadkana soo xidhaa si loo ogaado waxa dibadda ka imanaya. Kuwa gudahana warihii ama heshiiya ama isdila.
Waad mahadsantay, waa mahadsantay. Way intaanan Maka Almukarama u dhiibin, bal Hawdow soo dhowow. Qolyihiina kale xagga hoose joogaana shaashadda noo garaaca sida.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamaya. Ninkii iminka hadlayey ee ka hadlayey waxaa isdilayaa laba qabiil, Samaroon, laba qabiil lama dagaalamayaan, dowladaa la dagaalamaya ay Somaliland ku jirto. Maxal bay waday Somaliland ay ku qabato dadka faransiyeer ka soo tallaabaya?